Sidaa ay sheegeen xildhibaanadu, waxaan nahay xildhibaanadii iyo hayjintii iyo qaybtii loo soo qoray xaafadda Sheekh Bashiir oo ah xaafadda ugu ballaaran gobolka, oo runtii aanu maanta howlgalkii koowaad bilownay. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaan maanta u bilownay buufintii iyo nadaafaddii ololaha, sidaan horeba u sheegnay, oo qodobadeedii shalayta aanu gaadhnay kalfadhiga kow ka ahayd. Marka aanu nadiifinno, buufintana aan bilowno, aanu waddooyinkii buuxinno, biyahan iyo wasaqdan ku jira aanu ka sii dayno. Intaas waxa weeyaan intaan annagu aanu leenahay nadaafadda waddooyinka iyo wixii dibadda ah. Waxa ay dadweynuhu leeyihiin waxa weeyaan nadaafadda gudahooda, guryahooda, carruurtooda, bullaacadaha iyo nadaafadda wajahadooda. Intaa aanu sheegnay, waxa aanu runtii dadka ku boorinaynaa inay nala shaqeeyaan. Xaafadda guddideedii si wacan baanu u soo saaray inaan guddi ahaan iyo maamul ahaan iyo xildhibaan ahaanba aanu ka wada shaqayno. Joojin mayno, waanu wadaynaa inta Ilaahay naga qaadayo dhibtan gobolka ku timi iyo intii hore aanu wadnaba inaanu sii laban laabno habeen iyo maalinba. Dadkana waxaan u sheegaynaa xaafadda Sheekh Bashiir wixii gaadiidleeya inay iskurogooyinka iyo cagafyadaba keenaan berito oo ay nagala shaqeeyaan dooxa si aanu u soo buuxinno meelaha u baahan ciidda. Wixii cagaf haysta iyo wixii haysta iskurogooyinba inay noo yimaadaan oo nagula shaqeeyaan. Lowr uu qaado ama lowr ay cagaftu soo qaada waxba yeeli mayso, laakiin magaaladu way ballaaran tahay, xaafadduna waxay u baahan tahay way ballaaran tahay. Intaa inaan nagala shaqaysaan baan wixii ganacsatada ee reer Sheekh Bashiir ogeysiinayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Xaafadana waxaan ku boorinaya in nadaafadda la ilaashado. Waxaan dirannaa fariin shalaytana aanu ku dhawaaqnay oo amar golo ah oo amar gobol ah oo amar deegaana: iskuullada iyo malcaamadaha iyo bareefadada iyo jaamacadaha, meelaha bulshadu ardaydu isugu imanayso, waa la joojiyey, waa la xayiray, waynu xidhnay. Haddii la ogaado iskuul ka mid ah oo shaqaynaya ama macaamad ka mid ah oo shaqaynaysa, waxay mutaysanayaan fursadoo laga qaado, ganaax la ganaaxo, xadhig la xidho. Waa xaalad caafimaad. Waxa aan idinka codsanaynaa inaa amarkaa iyo amaamiirtaa qaadataan, inaydan iskuul iyo arday iyo bulsho dambe aydan isugu yeedhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.